Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media. Qodobo warbixino waaweyn baa idin haya daawadashana qiimaha leh. Waa 4-tii bishii May, waa 2020, waa Isniin. Aan ku bilaabay markaan ugu horeysay, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa markii u horeysay iska caabiyey eedeymaha sida daadka ugu qulqulaya ee ku aadan in uu xanuunkan uu iska indhatiray, islamarkaana uusan ka diyaar garoobin, gaar ahaan xogtii ku saabsaneed in hay-adaha dhinaca warwareynta amniga Mareykanka ay horey uga digeen madaxweynaha goortii horeysa. Mr Trump ayaa waxa uu haatan uu leeyahay dhammaadkii bishii Janaayo ayay si sahlan iigu sheegeen xogay xogta arrinta ku saabsan xanuunka iyo sida khatartiisu ay tahay. Mr Trump waxa uu yidhi si qabow oo si markaasi sahlan ayay dhammaadkii bishii Janaayo iigu sheegeen in xanuunkaasi uu jiro, ayagoo ka dhigay mid aan khatar badan aysan ku jirin, inkastoo aan rajo laga qabin in hay-aduhu iska difaacaan oo madaxweynaha u jawaabaan sida sharciga markaasi uu yahay, maadaama madaxweynuhu uu magacaabo laamaha oo dhan, sidoo kalena aysan saas samee karin, balse laga yaabo inay xog guud ka soo saaraan mustaqbalka. Waxaa la sheegay in 3-dii bishii January madaxweynaha laakiin warka loo sheegay. Haddii 3-dii bishii January warka loo sheegay, sida ay sheegaysa warbaahinta dalka Mareykanka warkaasi xigatay oo uu ka mid yahay CNN iyo Washington New York Times, waxay warkaas oo ahaa baa layidhi in ay sheegeen ama ay madaxweynaha ku wargeliyeen waaxda warwareynta, waa laanta basaasida, waa Washington Post, New York Times maahan, Washington Post bay ahayd iyo New York Times labadaba ay siday xigteen. Waxaa la yidhi madaxweynaha waxay ugu sheegeen in uu xanuunkaasi yahay xanuun aada u khatar badan, uuna yahay mid daran oo markaasi dhibaato xoogan u keeni kara Maraykanka haddii aan hadeer laga hortegin. Tallaabooyinka la qaadi karayay ee madaxweynaha lagu eedeeyey in uusan qaadin ayaa waxaa ka mid ahaa in uu markay Janawari 3-deedii la joogay uu joojin karayay gebi ahaanba in uu Shiinaha iyo dalalka kale xanuunka lagu sheego uu dalka ka xidho, islamarkaana dadka Maraykanka ee Shiinaha kasoo gelaya oo dhan meelo gaara lagu ururiyo la geeyo, taasoo goor dambe la sameeyey oo ahayd bilowgii bishii February, dhamaadkii bishii February iyo bilowgii bishii Mars baa la yidhi, taasoo ahayd mar xanuunku uu faafay, dad badanna ay gudaha kusoo noqdeen Shiinaha kasoo noqdeen oo gudaha Maraykanka kusoo noqdeen. Madaxweynaha ayaa weli wajahaya dhibaatooyin aada u weyn. Dhanka kalena, xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Mike Pompeo ayaa waxa uu sheegay in makhraati kac loo hayo arrinta Shiinaha ee ah in xanuunka ay gacan kusamays u yahay. Wuxuu sheegay hadalkan ayaa waag inuu madaxweynihiisa ku taageerayo oo isagoo horey u sheegay inuu caddaynhayo. Wuxuu yidhi Maraykanku wuxuu hayaa caddayn weyn ayuu yidhi, caddayn aada u weyn buu weliba isticmaalay baanu haynaa, taasoo ah ayuu yidhi in xanuunka coronaviruska laga soo abaabulay. Wuxuu yidhi maxad ku yaalla buu yidhi ama shaybaar ku yaalla buu yidhi gudaha magaalada Wuhan, gaar ahaan macad ku yaalla ayuu yidhi oo qaabilsan hubka biologicalka ah ee biologiga ah ayuu yidhi, kaasoo ah ayuu yidhi mid loogu talagalay ujeedo gaara. Mr Pompeo oo la hadlayay TV-ga ABC dalka Mareykanka barnaamijka leedaha This Week ayaa waxa uu sheegay in arrintu iska caddahay, Wuhan ayaa laga soo abaabulay shaybaar ku yaala, waana xaanan haynaa caddayn buuxda oo arrintaasi ku saabsan ayuu Mr Pompeo sheegay. Pompeo wuxuu kaloo sheegay in xataa iska daa xanuunka inay abaabuleen, Shiinuhu dembiga kale uu dunida ka galay ay tahay inuu xanuunka qariyey, oo xataa ugu yaraan haddii xitaa khalad loo sameeyey buu yidhi arrintaan la iska cafi karin, oo tusaale ahaan tijaabadu ay khaldantay oo booday, arrintaan la iska cafi karin, mar walba ee Shiinaha lagula xisaabtami doono. Waxaa weeye ayuu yidhi arrinta ku saabsan ama qadiyadda ah buu yidhi inaysan xanuunka ka digin oo aysan dunida waraaqa u kala dirin, qayladhaana u dirin, una sheegin in xanuun fakaday oo adduunku diyaargaroobo oo xanuunkaasi wax laga qabto. Hay-adaha sirdoonka dalka Maraykanka ayaa Khamiistii war qoraal ugu dambeeya oo ay soo saareen ayaa waxay kusoo gabagabada ku qoran warka qaybta ugu dambeysa warka waxay ku gabagabeeyeen in aysan caddayn u haynin in xanuunkan uu yahay wax qof sameeyey. Waxay yidhahdeen xanuunkan uma ega qof wax uu sameeyey ayaa lagu soo gebagabeeyey, iyadoo oo laakiinse si weyn loogu daadifeeyey tallaabada ka hortaga iyo la tacaalista ah ee Shiinuhu qaaday in ay tahay mid xisaabtan iyo markaasi xisaab celis looga baahan yahay dalkaasi Shiine. Laakiin markii la weydiiyey Mr Pompeo, ma waxaad ka hor imaanaysaa hay-adaha warwareynta ee dalka Mareykanka, hay-adaha jaajuska ee Mareykanka ee amniga qaranka Mareykanka gacanta ku haya, maadaa ka hor imaanaya, waad beeninaysaa warkooda miya? Taasoo culays ku noqotay maadaama asagu uu ahaa taliyihii CIA da ka hor intaan xilkan loo magacaabin oo uu jagadan isagu maamuli jiray, ayaa waxa uu u muuqday inuu markaasi labcanleeyey ama uu isku joogsaday hadalkiisii oo hadalkiisii hore dib uga gambaday. Wuxuu yidhi waan arkay ayuu yidhi waxa ay yidhaahdeen hay-adaha amniga qaranka, intelligence community-ga ama bulshada haysa warar wareynta markaasi basaasnimada, mana jirto ayuu yidhi sabab.
Aan u aamino in ay taasi khaldaneed, ayuu yidhi. Macnaha in hadalkoodii khaldanaa sabab aan u aamino ma jirto, ayuu yidhi Mr Pompeo. Dalka Maraykanka ayaa dhibaato xoogan waxay ka taagan tahay siday Shiinaha ula tacaamuli lahaayeen iyo sidii Shiinaha loola geli lahaa maxkamad, iyadoo oo dad badan ay siyaabo kala badan ay u dhigayaan. Laakiin dunida oo dhan waxa ay qabtaa tuhun soo taraya oo ku saabsan in dalka Shiinuhu xanuunkan ugu yaraan dunida uu u qariyey ama markaasi u quusiyey. Haatanna dalka Masar. Masar waxaa ka dhacaya dagaallo aada u culus, sida ay sheegayeen militariga dalkaasi, oo iyagu noqday isha keliya laga helo wararka ku saabsan iska horimaado hubaysan oo xoogan oo ka dhacaya gacanka Sinai, iyadoo militariga ay si bilo ah usoo saaraan ama 3 bilo ah mararka qaarkood warbixinaha usoo saaraan. Ayaa waxa ay markii ugu horeysay ka hadleen dagaal culus oo toddobaadyadii u dambeeyay halkaas ka soconayay, iyagoo sheegay in 15 militariga ka mid ay ku dhinteen weerar culus oo rasaas laisku weydaarsaday iyo howlgal ay ka wadeen lamadegaanka Sinai. Sidoo kalena waxay sheegeen in 126 xubnood oo maleeshiya ay ku tilmaameen inay yihiin mutadiin ay halkaasi ku laayeen. Warka qoraalka militarigu soo saaray waxay sheegeen in mutadiin xag jir ah ay ku dileen dagaal culus oo ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Bir al Cabiid ee waqooyiga Sinai, sida ay sheegayso, oo ay kula dagaalameen bay yidhahdeen koox ka tirsan ururka Daacish. Goorsii horeysay warbaahinta Maraykanka ayaa ogaatay in howlgallada halkaasi ka dhaca ay Israa'iil qayb ka tahay, iyadoo militariga Israa'iil ay loo ogolaaday markii ugu horeysay in diyaaradahooda dagaalku ay ka qayb qaataan weerar iyo dagaalada halkaasi ka soconaya. Arrintaas oo dad badan oo reer Masar iyaguna aada uga cadhoodeen ayaa ugu dambeyntii dowladda dalkaasi Masar aysan beenin islamarkaana aysan rumaynin. Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha ayaa waxa uu sheegay in 18 maleeshiyaada saacadihii ugu dambeeyey la dilay, gaar ahaan wuxuu yidhi rasaas ka dhacday deegaanka Bir Cabiid oo ay noqotay goobta ay maleeshiyaadka Daacish ay har iyo habeen ku hareereeyaan kuna soo weeraraan militariga. Militariga dalka Masar ayaa halkaasi lagu daabulaya, iyadoo madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi ay u dheertahay caridaada xooggan ee gudaha ee dansane gacanta birta lagu hayo tan koonayaasha ka dhacsa, gaar ahaan xuduudda markaasi lama deegaanka Sinai. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda, warar warbixino waaweyn, qodobo kala duwan ayaa noo soo socda dabayaasheena qiimaha leh ee haatanna dalka Jarmalka. Jarmalka waxaad ogtihiin dowladda Jarmalka sanadkii muddo 30 sannadood ku dhow waa tii la mideeyey ee bariga galbeed ay ahaa jireen. Bariga galbeedkii Jarmalka ilaa bariga Jarmalka waxaa ahaa mid raacsan afkaaraha dalalka reer galbeedka, waxaana halkaasi ku quwadaystay islamarkaana hub culus dhigtay dowladda Maraykanka. Haatan Maraykanku tan iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee Ciraaq ha noqdo kii khaliijkii koobaad, kii labaad Afghanistan, waxa uu halkaasi kusii daabulayay hub aada culus, hub badan oo nuclearana wuu yaalla. Haddaba waxaa jira caaridaad issoo taraysa oo gudaha dalka Jarmalka ka jirta, taasoo siyaasiyiintu ay la soo banbaxayaan in Maraykanku uu hubkiisa nuclearka Jarmalka ka qaado oo uu ka daabusho, maadaama ay u arkaan in taasi ay khatar ku tahay nolosha iyo badqabka shucuubta iyo shacabka muwaadiniinta ah ee dalka Jarmalka iyo guud ahaan dalweynaha Jarmalka. Laba haddaba xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada xisbiga dhinaca bidixda u janjeera ee cilaaqaadka la leh xisbiga talada haya ee ra-iisul wasaare Angela Merkel ayaa waxay ku baaqeen in Maraykanka hubkiisa uu ka gurto ee dalka Jarmalka. Labadan xubnood waxa ay si cad u sheegeen in aysan doonaynaysaa hubka nuclearka ee ciidda Jarmalka yaalla ma aha mid hagaajinaya ama u quminaya, baa layidhi, amniga dalka gudaha ee Jarmalka, ayuu yidhi xildhibaan Rolf Motz oo markaasi la hadlayay wargeyska la yidhaahdo Tagesspiegel ee dalkaasi maalinlaha ay kasoo baxa. Waa maxay, buu yidhi, waqtigan danta ugu jirta in halkan uu ka jiro saldhig military oo hub nuclear uu ceegaago innaga oo wadnaha farta ku hayna, ayuu yidhi. Waxa uu ka codsaday dowladda dalkaasi Maraykanka uguna baaqay in aysan keenin hub damo culus, iyadoo oo tanu ay timid kadib markii saacadihii ugu dambeeyey dalka Maraykanku ay sheegeen inay halkaasi u dhaqaajiyeen diyaaradaha Tornado loo yaqaano ee madaxyada gumcyada hubka nuclearka xambaara oo kasoo ruqaansaday Guam iyo goobaha waaweyn ee gobolka California aagiisa ku yaala, kuwaasoo la doonayo in lagu xoojiyo amniga iyo dhaqdhaqaaqa Ruushka ka dhanka ah halkaasi ka soconaya, kadib markii dhawaanahan oo dhan labada dal ay isku goodinayeen. Dowladda dalka Russia inay toddobaadkii hore ku dhawaaqday in ay tallaabo military oo nuclear ay kaga jawaabayso haddii uu isnuujiyo ama wax nuxnuuxa uu sameeyo in yar nuuxsado Maraykanku. Xildhibaan kale oo isaguna kamid ah xildhibaanada isla xisbigan ayaa isaguna taageeray hadalka xildhibaankaas, wuxuuna sheegay in cidna aysan soo dhaweyneynin ku sugan dalka Jarmalka in ay wadankan uu noqdo wadan dhoolatus iyo murqaha hubka nuclearka lagu soo bandhigo. Waa maxay sababta in u rabnaa in halkan hub lasoo bandhigo, ayuu yidhi Walter Ponchan. Wuxuu yidhi Bonchar, ma rabno, ayuu yidhi, hub nuclear iyo ciidan lasoo buuxiyo halkan.
Haatan waxaa la sheegay in doorashada 2021-da dalkaasi ka dhacaysa xisbigan oo ay u muuqdaan kuwo rajo aada u fiican leh, kadib markay soo bandhigeen siyaasiyadooda iyo siyaasadooda ku aadan nuclear diidka, waxayna u ololeeyaan in adduunka nuclearka laga qabto. Haatan waxay arrintan sidoo kale u muuqataa in mid u xaglinaysa dalka Russia. Russia ayaa dhowr jeer waxay ku hanjabtay in ay dalalka reer Yurub ee magangeliyo dhinaca iyo saldhig dhinaca hubka ah siiya dalka Mareykanka ay khatar ugu jiraan inay noqdaan kuwa marka u horeysaba iyagu u noqda rootida dagaalka u horeeya meesha ka dhaca, oo ay markaasi la roodhiyeysto oo shaha u horeeya lagu cabo. Dhowr jeer ayaana dowladda dalka Russia ay ka digtay in dalalkaasi ay sii ogolaadaan in hubkooda nuclearka ah dalka Mareykanka uu keensado halkaasi, taasoo u muuqata mid uun sanka laga gelinayo ayaa layidhi dalalkaasi. Haddaba dalalkaasi inta badan loo hanjabo ee mar walba sidaas loogu hanjabayo waa dalalkee, ama waa dalalka khatarta ugu badan ku jira waa kuway marka ay noqoto hubka nuclearka dalalka iyaalan? Dalalkaasi waxaa ka mid ah, horta waxaa la sheegaa 150 gumuc oo hub nucleara in ay yaalaan Yurub barigeeda iyo galbeedkeeda oo u yaalaan dowladda dalkaasi Mareykanka, taasoo ah tu ay u isticmaasho in ay ku cabsi geliso dalkaasi ama iskaga waabiso ama halkaa ku horjoogto dalka Russia. Dalalka waxaa ka mid ah dalalka Turkiga, Belgium, Netherlands, Italia iyo dalkan haatan la yidhaahdo Jarmalka, oo iyaga saldhigga ugu weyn uu ku yaalo deegaanka la yidhahdo Boqshell. Haatanna waa kuwa hadda hanjabaada ugu weyn ay haysato. Goor sii horeysay ayaa wasiirka gaashaandhigga ee dalka Jarmalka, haweeneyda la yidhahdo Annegret Kramp-Kronbuch, waxa ay sheegtay in ay yareynayaan diyaaradaha Boeing ka ah ee waaweyn ee ayagu hubka nuclearka xambaara ee imaanaya dalkooda, taasoo iyaduna muujisay sida dalkaasi aysan diyaar ugu ahayn inay sii magangeliyaan ama saldhig ama sii martigeliyaan de saldhig military oo Mareykanku leeyahay. Mareykankuse wuxuuba qabaa isagu inuu ilaaliyo dalalkaas, iyadoo madaxweyne Trump uu dhowr jeer dalka Jarmalka ku canaantay in aysan wax miisaaniyada u qoondaynaynin in ay ugu diyaar garoobaan siday isku daafici lahaayeen oo ay u noqon lahaayeen kuwo wax iska waabiya. Daawadayaal, qaybta saddexaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda daqiiqatay